Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ka mid ahaa martidii lagu soo casuumay shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta xisbigaasi ka socday ayaa ka hadlay martiqaadkani uu u fidiyey xisbiga Kulmiye, islamaraantaana xisbiga talada dalkaasi haya. Waana kan xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi uu ka hadlaya martiqaadkani uu u fidiyey xisbiga Kulmiye xisbiga UCID.
Waxaanu annagoo ah xisbiga UCID ayaana lagu soo casumay shirkan oo runtii muhiimad gaara ay dalkan u leeyihiin xisbiyada qaranku. Sidii caadada ahayd ayaana lagu soo casumay xisbiga maanta talada haya ee xisbiga Kulmiye oo shirweynahan maanta qabsaday. Shirweynaha uu qabtay ee xisbiga Kulmiye ee golihiisa dhexe oo sidii awalba caadada ahayd ee xisbiyada ay u qaban jireen, xisbiyada kalena ay uga soo qayb geli jireen. Iyo waxaa runtii aad iyo aad muhim u ah xisbiyada qaranku waxa weeyaan jaranjaradii siyaasadda laga soo fuulayay, ha noqoto kursiga madaxweynaha, ha noqoto kuraasta baarlamaanka iyo kuwa degaanka. Sidaa daraaddeed xil weyn baa saaran xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye in qaabkii uu ugu talagalay Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo seeskan inoo dhigay, Daahir Riyaalena uu hirgeliyey, ee dimuqraadiyadda yaree maanta aynu ku naaloonayno ee dunidoo dhammi runtii inagu majeeranayso, waxaa maanta jaaniskii haysta Kulmiye inay halkaasi ka sii qaadaan, in ay dhisaan xisbiyada qaranka oo weliba koodu uu ugu horreeyo, oo aanay noqon un kursiga loo tartamaya ka madaxweynaha un, ee ay noqoto in doorashooyinkii kale ay qabtaan. Waa kubad hor taalla, waa dhaliil uu yeelan doono xisbiga Kulmiye, isaga oo hore dub ugu dhigay degaanka iyo tii baarlamankaba muddooyinkii hore soo socotay, maantana ay taagan tahay in la qabto doorashadii golaha baarlamanka. Waa ogtihiinoo 15 sannadood bay fadhiyeen xukuumaddii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale ee ay markaasi iyagu talada hayeen, xisbigii UDUB uu waday runtii hoggaaminayey. Waxa ay keeneen guulo dimuqraadiyadeed oo kuwa aynu ku naaloonayna. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay dubudhaca mar walba ay doorashooyinku dub uga dhacayaan. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye inuu ka waantoobo dubudhaca doorashooyinka, dubudhaca doorashooyinka inay ka waantoobaan oo ay ku dadaalaan. Waa ogtiinoo sannadkan saddexda xusbi waxay isku raaceen in doorashooyinka ay qabsoomaan, baarlamanku inay qabsoomaan. Cidda fulinta leh ee looga baahan yahayna waxa weeyaan xukuumadda maanta ka dhisan xisbiga Kulmiye. Qaabkii dee ay shirarku u socon jireen ayuu shirku u socdaayo, taa dee waa naga hambalyaynayna. Waa waxyaabo badan oo dee aanu kaga faa'iidaysanaynaana runtii way jiraan, oo dee tartan baa naga dhexeeya. Marka dee wixii dhallinyaraanu halkan ka aragno, ka ayagaanu ka ilaalin doonaa inaanay imanin maalintaanu annaguna qabsanayno shirweynahayaga ama shirka golaha dhexe xisbigaba. Waxba kama duwana, waana waxyaabaha iminkadan rag badan oo fadhiya unbaa dee xilku Kulmiya, waad garanaysaayoo rag badan oo xisbiga aad iyo aad ugu cadcad ayaan maanta saacadda runtii ka muuqanin, xisbi kalena gelin. Waxa weeyaan inay kaadiro xisbi abuurmaan. Taan leenahay Kulmiya maanta jaaniskiiba haystaa ha sameeyo, xisbiyada kale laftigooda waanu haysannaa. Waa in ay noqotaa xisbinimadu wax qiimaheeda iyo qadarinteeda leh.
Shirweynahani ayaa waxaa lagu soo martiqaaday dhammaanba madax iyo minjo oo ay ka mid ahaayeen xisbiyada mucaaridka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka sarsare iyo kuwa hoose ka haya xukuumadda iyo weliba qarankani Somaliland. Balse martiqaadkan ayaanu ka dhex muuqanin isla xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyadoo uu TV-ga Kalsan uu weydiiyey arrintaasi xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo warfidiyeenka kula hadlayay gudaha Hotel Sow ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Soomaali. Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, gudaha magaalada Boorama.